Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow marka koobaad channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waxaad awoodid adigaa taaban, waxba lagu khasbi maayo. Soo dhawaada. Haddaba qof walba waynu ognahay inuu jecel yahay horumar inuu gaadho, qof walba oo hami iyo hadaf leh. Haddaba maxaa kaa hortaagan inaad hadafkaaga iyo himilooyinkaaga aad gaadhid? Lamber 1, qodobka koowaad waxa weeyaan waa cabsida, inaad ka baqdid wixii, inaad baqdid. Markaad baqdid eed wixii ka baqdid, maxay hebel ku odhani, maxay heblaayo ku odhani, maxaa kaaga imani, horumarkaaga weligaa gaadhi maysid. Waayo waabad ka baqasaaye, sidee waxaad uga baqaso aad u gaadhi? Ta labaadi waxa weeyaan dib u dhigista. Beri baan qabanayaa, beri baan qabanayaa, beri baan qabanayaa. Sidaad beri baan qabanayaada u haysid ayaad arkaysaa iyagoo sanado badani kugu dul dhacay, halkii hamina aad weli ku taagan tahay. Ta saddexaadi waxa weeyaan niyad jabka. Wixii adiga oon gaadhin inaad ka niyad jabtaba, waabad iskaga niyad jabaysaaba. Igadaa dad aad la tashato oo kaa niyad jabiya. Dadkan iyana ku niyad jabini, waayo iyaga hadafkooga maaha, iyaga hadafkooga wax kale weeyaan. Adiga kani waa hadafkaaga, hadafkaagana iyana cidi kaa niyad jabini. Keliya hadafkaaga waxaad u eegtaa, ma yahay wax Ilaahay ogol yahay? Haa, bes ku dhaqaaq, Ilaahayna la kaasho. Laakiin haddii aad hadafkaagii qof uuna waxaan hadafkiisii ahayn oon dan iyo muraad ka lahayn aad adiga hadafkaa aad weydiisid, uu kaa shiki geliyo, shikigaasina uu ku niyad jabinayaa. Ta afraad waxa weeyaan waa inaad caadaysatid inaad waktigaaga dhumiso. Maxaad ku dhiminaysaa? Social media. Social mediahan haa, imikoo kale dad wax ku qorto, waxaas adig ku anfacayo waa caadi, xilliyo gaara daawo. Laakiin haddii aad maanta caawo ilaa maanta aad daawatid, adiga qorshiha aad lahayd meey? Sidaad waxaan u daawanaysid, waktigiiba kaaga dhumaya. Wakti dhumis iyo wakti lumiskuna horumarkaaga uu kaa hor istaagayaa. Ta shanaad haddaba maxay tahay? Tan shanaadi waxa weeyaan waa sheegsheegidda. Inaad wixii sheeg sheegto: hebelow waxnaan qabsan doonaa, heblaayo waxnaan qabsan doonaa, hebelow bishaasaan dhoofi doonaa, heblaayo bishaasaan dhoofi doonaa, waxaanaan furan doonaa. Inaad u sheeg sheegtid looma baahna dadka, because maxaa kasoo gelaya eed ugu sheeg sheegaysaa? Haddaad u aragtid qof kaa caawin karaa, haa, waad kala tashan kartaa. Laakiin qof aana wixii kaa caawinayn, aanad isku hadaf ahayn, isku meel ahayn ayaad u sheegaysaa, wuu ku dhegaysanayaa, wuu kaa dhaafayaa. Dadka qaarna wayba kaa xasdayaanba. Sheeg sheegidduna waxay dib u dhigtaa inaad horumarkaaga gaadho amba hadafka aad leedahay. Ta lixaad waa adkaysi la'aan. Wixii waxaa laga yaabaa inaad maalin bilowdo, isla maalintii aad ku niyad jabto. Adkaysiba ma lihidba. Waxaan loo waxa la idhi, aan loo daalin oon loo dhididin hadafkeeda lama gaadho. Markaa adkaysi la'aantuna inaad hadafkaaga gaadho amba hiigsigaaga aad leedahay way kaa hor istaagtaa, waayo wax kastaba dhabar adayg nolosha kama maarmaan. Ta u dambaysaa waxa weeyaan inaad ka cabsatid wixii oo tidhaahdid: talow heblaayo maxay odhani, hebel muxuu odhani, maxaa laiga sheegi doonaa? Cabsidaasina adigay kuu daran tahay, waxayna dib u dhigaysaa inaad gaadho horumarkaaga. Fideogan fideoga xiga waxaa inii soo dhigayaa sidaad intaaba uga takhaluusi lahayd una gaadhi lahayd hadafkaaga iyo himilooyinkaaga. Markaas share-ta, subscribe-ta, commentiga iyo dhiirigelintuba waa dhankiina. Isla socod wanaagsan, waan ini soo dhaweynayaa.